Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta halkan iskugu timiday ee guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo, guddoomiye xigeenka, maayirka, salaadiinta, cuqaasha, saraakiisha, xildhibaanada, dhammaan saraakiisha anigoon kala qaadayni, hadday tahay taliyayaasha qaybaha iyo hadday tahay taliyayaasha laamaha iyo saldhigyada ciidanka biliiska halka jooga, taliya xigeenka qaybta, marti sharafka, cuqaasha, guddoomiyaasha degmooyinka dibadda, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan igu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay ii tahay maanta inigoo intaasoo cuqaala iyo haween iyo rag bale ku jooga inaan halkan xilka ku wareejiyo, maadaama aan ahaa taliya qaybta gobolka Togdheer, laygana bedelo, lai bedelay gobolka Saaxil. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin, hadday odayaashii tahay, caaqiliintii, hadday tahay maamulkii gobolka iyo degmada, hadday tahay saraakiishii aan wada shaqaynaynay nooc kastoo yihiin, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay haweenka. Marka hore aad baan inigu mahad celinayaa sidaad iila soo shaqayseen eed hawsha aad cidhfaa wada hayseen. Hadday tahay guddoomiyayaasha degmooyinka xaafadaha, si sharaf la aad iila soo shaqayseen, Ilaahay ayniga maarata jaas siiyo, aadna waa inagu mahad celinaya. Isna iloobi mayno Muuse, laba arrimood un baan ku dardaarayaa. Horta Muuse gobolka uu ku cusub yahay maanta, shaqada bileysku kuma cusba, oo waa nin sargaal oo ciidan bileysa oo gobollo badan ka soo shaqeeyey, laakiin gobolka Togdheer baa ku cusub xagga shaqada. Anigu waa markii saddexaad baan u malaynayaa halkan xilka wareejiyo. Intaa jeerba reer Burco waxaanu ku kala tegnay sharaf iyo wanaag. Runta markaan ka hadallo, horjoogooga igama aha, waxaa jooga hadday tahay dadka maaragtay madaxda u ah, hadday tahay odayaashoodii iyo dhalinyartoodii iyo dadkoogao dhan, waa dad calool xaadhan, waa dad waxay ku odhanayaan aad arkayso marka hore baad ka garaysa wejigiisa, sharafna ku dhameeya arrintooduna. Muuse kelmad un baan leho, Muuse haddii ay ku yidhaahdeen gobolkan waa gobolkii ragga, waxay caddeeyeen raganimadu de kii kale sheegaya maahine, waxay caddeeyeen inay dad wax goyn kara yihiin, waxna guda waxna gala. Waxaad arkaysaa maanta hadday hawl dhacdo, inta bilayska ku soo gaadhaa way yar tahay, odayaashoodu si fiican ba uga shaqeeyaan. Madaxda hadday tahay gobolkan joogta, hadday tahay barasaabka, hadday tahay barasaab xigeenka, hadday tahay maayirka, hadday tahay saraakiisha xildhibaanada la shaqeeya, hadday tahay guddoomiyaasha xaafadaha, si wanaagsan bay bilayska ula shaqeeyaan. Ciidanka joogaa horan iyada uga wada hadalay, Muuse gaarna waan uga wada hadalay. Guud ahaanna waxaan kuu sheegayaa ciidan wanaagsan oo shaqadoodii saraakiilka adag baa jooga. Waxaan inii rajaynayaa reer Burco horta inaad aniga ii soo ducaysaan inuu Ilaahay gobolkaana igu asturo. Ceeb kumaynaan kala tegin, sharaf baynu ku kala tegaynaa haddii Alla idhaa. Kuwii isku soo hilooba ee dib isku soo noo, hadduu Ilahay caafimaad nagu gaarsan, Ilahay inuu Ilaahay naga dhigo. Gobolkan marka hore la yimaado, ninku markuu ku cusub yahay waxaad odhanaysaa, war gobolkan waa gobol ballaan soo wada fadhiya, laakiin markaad ka tegaysa adoo xiisaynayaad ka tegaysa iyo dadkayga sharafteeda maaragtay ay joogaan ay leeyihiin. Aad baan inii salaamayaa, khayrna waa inii rajaynayaa. Sidii aan u wada shaqaynaynay un inaad Muusena ula shaqaysaan. Muusena waxaan u sheegayaa gobolkani gacan adag uma baahna, wuxuu ku fiican yahay xagga dhaqanka, wada hadalka, istixgelinta, ixtiraamka. Talada adigoo iskale oo taliyahii qaybta ah, haddana la tashigaagu ha badnaado. Ha qaadaninu, has odhani keligaa taliya amnigaa taad gaaraysaay. Cidda kaaga habboon ee markaa joogta inaad kala tashato, odayaasha caaqiliinta. Anigu horta waxaan ka bartay, maanta la ii sheegi maayo, gobolka Togdheer reeraha dega nin walbo maanta dembi markuu galo caaqilkiisi kuma ahaa baan idhaa. Markiiba marka caaqil hebel la idhaa, caaqil waa hebelay noo doonaan idhaa, hebel waa isgaranayna. Marka inaad odayaasheedan hawsha tixgeliso, maamulka gobolka iyo degmada aad wada shaqaysaan, Ilaahayna kugu asturo, khayrna waa inii rajaynayaa. Meeshii dambe iskugu nimaado in bahda saxaafadan aad baan u salaamayaa. Bahda saxaafaddana xil gaaray ka saaran tahay gobolka inaad maaragtay iyadna ogaato. Aadna waa inii salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.